Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan. Taqwaduna ha ahaato la jirkaaga, hamigaaguna ha sarreeyo qaba howlsan. Astur jirkaaga, ha noqon mid halay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta, asxaabta aan jeclahay ee channelkaygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalahayga cusubna waan soo dhaweynaya, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Akhyaari asxaabay, maanta waxaan rabaa insha Allah inaa idinla wadaago arrinaan aniga faa'iideystay, idinkan waxaan jeclahay inaa idin faa'iideeyo. Intii hore u ogeydna waxaan leeyahay Allah u siyaadiyo, intii aan ogeydna waxaan rabaa insha Allah inaan u faa'iideeyo biidni Illaahi albaari. Ibnu Cabaas ayaa waxaa laga wariyaa inuu yiri, Allah ka raali noqday isaga iyo aabihiisbe, ee qofka muslimka ama mu'minka ah haddii laga aqbalo cibaadooyinkiisa waxa uu ku helaa waxay tahay shan faa-iido. Shantaas faa-iido ayaan biidni Illaahi albaari rabaa inaa idinla wadaago. Tan koowaad, Ibnu Cabaas wuxuu yiri qofku waxa uu helayaa nuurun filqalbi, Ilaahay ayaa qofkaas wuxuu qalbiga u gelinayaa buu yiri nuur. Tan labaadna waxay tahay diyaaun fil wajhi, wejigiisa ayaa wuxuu noqon doonaa weji iftiimayo oo nuurayo. Tan saddexaadna Ibnu Cabaas wuxuu ku sheegay waxay tahay qofkaasi jir jismigiisa ayaa wuxuu noqon doonaa waxay tahay jismi awood leh oo ma aragta awoodana ma ahan dee awoodan maxay ahayd toole murqo dhisan ama maaragta qofka inuu boodhigiisa yahay qof boodhi dhisan leh, laakiin awooddu waxa ay tahay inuu noqdo qofkii qof firfircooni iyo daaqo iyo nashaadaad u haayo cibaadada iyo inuu Ilaahay caabudo insha Allah. Maxaa yeelay Abubakar waxaa lagu sheegaa inuu ahaa afdalu ninkii maaragtaa markii Nabiyullahi Maxamed sal ly slam laga imaado, wuxuu ahaa waxaa la dhahaa ummadda Nabiyullaahi Maxamed ninka ugu fadliga badnaa wuxuu ahaa Abubakar. Markii laga soo tagay Nabi Maxamed sal alay wasalam, Abubakarna waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nin daciif ah oo aada naxfaan oo aada caato ah. Marka awoodda la sheegayo ama awoodda Ibnu Cabaas uu sheegayo ma halkaas waxaan ka garan karnaa inaysan ahayn awoodda jirka dhisan, laakiin ay tahay, maxaa yeele gaalo fara badan waxaa jira jirkooda uu qurux badan yahay, maasha Allah, uuna dhisan yahay, laakiin haddana awooddu taas ma ahan. Awoodda waxaa laga hadlaya waxay tahay inaad noqotid qof tabar iyo daaqo iyo nashaadaad u haayo inuu cibaadooyinkii guto. Tan saddexaad. Tan afaraad Ibnu Cabaas wuxuu ku sheegay waxay tahay in qofkii maxay ahayd toole irsaaqadiisa Ilaahay waasic uga dhigo. Waxaa maanta uga baahi badannahay ma ahan meelo fara badan waxaa maanta loo galay waxay tahay in irsaaqad un laga helo. Marka irsaaqadii waasic hadduu Ilaahay kaaga dhigo waxay tahay wax badan inaad ma aragta ka baaqsan doontid ama meelo fara badan ood ma aragta irsaaqad ka dooni lahayd inuu Ilaah Raxmaanka kaa kaafin doono biidni Illaahi albaari. Tan shanaadna Ibnu Cabaas wuxuu ku sheegay waxay tahay, ahna midda ugu dambeyso, in Ilaahay quluubta bani aadamka uu kuu gelin doono maxabo iyo jecel. Dadkoo dhan waxay noqon doonaan kuwo ku jecel biidni Illaahi albaari, ama kuwo kugula noolaado dabeecad wanaagsan ee wax dhib ah aanan kaasoo gaarin insha Allah. Maxaa yeelay dadka waxaa abuuray Ilaahay, adigana waxaa ku abuuray Ilaahay. Quluubta bani aadamka Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yiri waxay ku jirtaa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, Ilaahayna sida uu doono ayuu gudgediyaa. Marka haddii uu Ilaahay ugu talagala dadkoo dhan inay ku jeclaadaan, waxba lama ahan, amarkiisu waa kun fayakun inay ku jeclaadaan. Waxaan rajeynaa shantaas qodob inaad fahanteen biidnillaahi albaari. Intii hore uu ogeydna Allah u siyaadiyay sidaan marka horeba ku bilaabay. Intii aan ogeydna waxaan rajeynaa hadda inaad ogaateen biidnillaahi albaari. Haddaba maxaana looga baahan yahay waxay tahay inaan ku xirnaashaha Ilaahay aan badino, dadaalno si shantaas qodob biidnillaahi albaari aan u helno. Midda kaleentoodna hadda laftirkeeda macaa iska fiiri, shantaas qodob ma leedahay? Horta waan hubaayo qof islaama Ilaahay ku xirnoo tukada inuu wejigiisu nuur ka baxay cidna isweydiin mayso, taas waa iska caddahay. Haddaad tahay qof cibaadadii laasimay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, wejigaaga adoo kareemo iyo wax kala doona aan ku dhodhoobin, wallaahi alcadiim nuur badan kaa baxaya. Irsaaqadana biidni Illaahi albaari iyadana waxaan rajeynaya inay waasic noo noqon doonto insha Allah. Dhammaan qodobadaas uu sheegay Ibnu Cabaasna, Allah ka raali noqda isagii aabihiisbe, waxaan rajeynaa inaan heli doono, Allah Raxmaankana nagu irsaaqi doono biidni Illaahi albaari. Akhyaari asxaabi, waan rajeynaa shantaas qodob inaad ka hesheen biidni Illah. Inta aan fiidiyoga ku xigo ku kulmeynana waxaa idinkaga tegayaa waxay tahay idinkoo mahadsan kuna mahadsan daawadashadiina. Salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan. Taqwaduna ha ahaato.